Jiray dadku buraanbura cajuusad wareegta shaydaan ku daris leeyahay, anigaygana waa ku buraanburi jiray oo dooda ka bilowda inantahay il daranida nama kuu daran yahay ninkaa daashka ugu jirtaa. Dad baaban ka maqlaayay guur baabu damacsan yahay. Cajuusadaa aan sheegay gabadhaan u dhaga nuglaan ee dooda ugu celisa habartay gardaranidaa, ninkayga danihiisa doon dabagelyaa ku yidhi, dadnimay u qirtaayoo doc kaley ka leexataa. Rag waxma dumiyo, inkastoo rag ay jiraan iminka iyaga laftirkooda cajuusada ah. Waxaa wax dumiyaa waa naago, ama cajuusada ha ahaato, ha weynaato ama ha yaraatee. Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan meel kastood ka joogtaan dunida daafaheeda. Shalay dhakhtar baan tegey, waan xanuunsanaa baryahanba. Haddana waa idin qoslayaa, waa idinla hadlayaa, waa idinla sheekaysanayaa. Calool adayg waa alla wehelkiisa layidhi. Doqonnimadeyda mar hore igu dambeysay inaan macaankayga cabiro, sababtoo ah cirkuu galay oo waan ogaa. 700 ayuu shalay marayay markaan dhakhtarka tegay. Emergency ama irbado laygu daldala oo lagu ma kici kartid oo meel walba yaa imse bacooda dawa abaa laysoo xambaariyey. Alxamdulilah. Waxaan dhahaa uun lugahay kabuubyoonaya, lugiya gacanba iyagoo kabuubyoonaya bakti moodid soo toosaa. Waxaa uma joojiyo labada lugood, marba midba dareenku ka tagaa. Waxay dhaheen luguhu kuma shaqayn doonaan ilaa lafta dhabarka, ilaa qaarka dambe kuma shaqayn doonaan. Waxay doonayaan ha dhahaan, laakiin waa loo baahan yahay in la is ilaaliyo. In calaa kulli xaal halkan irbado iyo kaniina laygu soo afrogay. Kaniinada awalba waa qaadan jiray, laakiin waxaa layga dhigay dhimil to dhimil. Waxaa uma soo gelin inaan ka hadlo. Nacamtigu horta calool adayg iyo adayg waa iska alla wehelkii. Waxaa malaya waan soconaya nafta ka baxaysa. Anigu malaa noolayga calool adayg ma jiro. Xanuun kasta oo haya waa ku socdaa, waa ku qoslaa. Maqaan haddii Ilaahay caafimaad ku siiya, Ilahay ugu mahad celi. Annaga laftarkaygu Ilahay baan ugu mahad celinaynaa xanuunkuuna siiyo gifti. Maasha Allah, wax kaloon dhaho ma jirto, sababtoo ah waa lagu qancaa qadarta Ilaahay. Malyuun Maanka oo ka hadashay jacaylkii iyada iyo Sharma Boy soo dhex maray oo qaadaa dhigaysa waan arkay. Horta halkan tolkay baan fariin yar uga gudbinayaa. Malyuun Maanku waynagu yara soo kuftayoo khalad bay inoola timi, oo wax rag iyadaba la dhashay oon meel ka jirin ay ku dhinteen ayay si yaroo fudud isaga tiri balabalaa. Hees yaroo lasoo xaday bay goor yaroo iska gaaban inagula soo kufta. Waxaan oran lahaa gabadhu waa gabadhiinii, waxba ha u qabanina. Qofku waa qaldamaa, qaladku waa ka dhacaa. Khaladkii ka dhacay Malyuun Maanka, tolkayow aynu iska dayno, sababtoo ah waa gabadheennii, meel ma tegeyso, waana lagu soo qalda. Teeda kale qofka fanaankiisu isu leeyahay saameyn raadi, maxaa kuu qarxa, maxaa halkan kuu mara, meel daran ka dhacaya oo xitaa musas masas ku jiraan faraha gashanaya, musas masas ku jiraan faraha gashanaya. Carigaa garanaya kelmadda, way iska yaryihiin inta garanaysa, inta ila ejkaa haddaydan isjaanjaamin waad garanaysaan. Caruurta yaryar baan ujeeda, kan carruurta yaryar ku kortay baan ujeedaa. Waaweynkiinu heedha waad iska wada garanaysaan haddaan la isyeelyeelahayn. Calaayi kulli xaal, waxaan idin leeyahay inantaa yare Malyuun Maanka khalad baa ka yara dhacay, goor yaroo gaaban hees yaroo lasoo xaday kaga dhacay. Iska daaya gabadha yar, waalid baa loo yahay, kor uga baxa. Ma khaldami waa Ilaahay, dunidanaynu u joognaa khaladka. Malyuune eedda macaan waa ku jecelahay, laakiin Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa lama taabtaan eedu. Dhiiggii raggayaga ayaa ku maqan ama raggeenna oo loogu duugay Laascaano. 20 jiraa qabri ugu jiray eedu, ciyaar ma aha. Sida ay reer Somaliland calankooda ay ugu indho kuulanayaan ay u leeyihiin rag baa u dhintay, rag baa u dhintay oo dhidibta dhidibba lagu aasay oo iilka u galay. Wax aanu ka kaftanno ama ka ciyaarna ma aha. Gabadha iyadii baa tahay, waanu ku daynaynaa, meel nagama jirtid. Ragga ku dhintay adba waa raggaagii. Xoogaa muus baa lagu soo yaro hoos dhigo, waa iskaga yara siibatay.
Marka ida macaan, waxaan ku leeyahay ka fiirsa hadda kabacdi, tolka godobtiisu ma fiicne, because waxaa la yidhi tolkaaga iyo kabtaadaba dhexdaa lagaga jiraa. Soomaalina iyagaa diiday in hooyo lagu abtirsado, ma garata? Inta lagaa eriyo hooyadaa, abtigaa waa kuu ooyaayo, waxba kuuma aare ah ayuu kuu ooyi doonaa, ayaan lagaa eriyin tolkaaga. Intaasaan idda ku oranaya. Waa ku jecela xaqiiqatan, anigu mana jeclin lagu caayo, in lagu aflagaadeeyo, in lagu xagxagto. Sharma Boy iyo Malyuun Maanka jacaylkooda quruxda badan bal idinku ila dhageysta. Isku waara horta, awlaad qurux badanna waad leedihiin. Waan idinku farxaa idinkoo isla jira markaan idin arko anigu, sababta ah eedadiina Sharma Boyna horta eedadiis Maleel baan uga walaala ahayn, aabihii la dhalatay, walaashay ahayd. Soo dhawaada daawada jacaylkan.
Sharma Boy xaggee isku barateen?
Wallaahi ii sheeg, dee dad Ilaahay calaf iskugu daraya ahayn, xag Ilaahay wax walbana ka qornaayeen. Dee waa ii sheeg, anaka xaafadda Boondheera isla deganayn, reer Boondheera ahayn.
Xidigta Boondheere.
Marka dee waa isbarnay oo ii sheeg dad walaalaayona waa ahayn. Waa isbarnay, dee markii dambena qofkii u qalmay ina ah uu ii doorto kolley.
Adiguna laftigaagu waa dooratay inaa baasha waa budiyo.
Waa isdoorana.
Waayahay. Markii u horreysay oo aad wada hadasheen, aad ka xasuusataa? Jacayl baa ka muuqata.
Astaaqfirullah, wallaahi dee maxay webiyaalna waa soo maray, ana maskaxda biyo iga galeen.
Xusuustii kaa guudhay.
Waxaa ka xasuusta malahan. Waa kaas koley waxyaalo badan oo de wiilashii gabdhuhu isweydaarsadaan waa isweydaarsanay, laakiin erey
Shah Malyuun Maanka waxay tiri qofkii u qalmiyey inaan ahaabuu ii doortay, iyaduna sidoo kale qofkii u qalmiyey inuu yahay u dooratay. Waxaa laga weydiiyey wax su-aashii ugu horreysay isdhaafsateen, wax ma ka xasuusataa? Wallaahi bilaahi waa run hadashay. Waxay tiri webiyaal badan iyo biyo badan baan soo jiro, qalbaday biyo biyowday, wax kaliya kuma garataane. Waa gabadh yar oo xishood badan, Allah isku kiindaayo. Si yaroo kooban bay uga hadashay halkay isku barteen. Hawaara jacaylku, jacaylkii nagu midho dhalay, awlad qurux badan baad isu haysaan. I think so ilmihiina horena wiil buu ahaa, kana waa inan, inan iyo inan baad isu haysaan. Guulaysta eedooyin, laba lajan baa tihiin, laba buurood baa tihiin, laba inasab baa tihiin, laba ilmo adeeraa tihiin, sida adiguba sheegtay. Wada jirkiina waan ku farxaa. Weligiin isha cadowga iska jira, isha cadowga weligiin iska jira, isu samra, dulqaadkana isu badiya. Meeshan tafaraaruq baa lagu ridaa reeraha. Beri waxaan maqli jiray dadku buraanbura, cajuusad wareegta shaydaanku daris leeyahay. Anigaygana waa ku buraanburi jiray oo dooda ka bilowda inantahay il daranidaa nama kuu daran yahay ninkaa daashka ugu jirtaa. Dad baaban ka maqlaayay guur baabu damacsan yahay. Cajuusadaa aan sheegay gabadhan u dhega nuglaan ee dooda ugu celisa habartay gardaranidaa, ninkayga danihiisa doon dabagelyaa ku yidhi, dadnimay u qirtaayo doc kale ka leexataa. Rag waxma dumiyo, inkastoo rag ay jiraan iminka iyaga laftirkooda cajuusada ah. Waxaa wax dumiyaa waa naago, ama cajuusada ha ahaato, ha weynaato ama ha yaraatee. Waxa reeruhu aynan ka dhismin ee dadka saa ugu dhex meeraystaa waa waxa dadka saa ugu dhex meeraystaa waa naago. Saacad halkan ay kusoo dhacday aan deminaya. Ha u dhaga nuglaanin, saaxiibba ha samaysanin. Wallaahi haddaad saaxiibba samaysatid gurigaaga ka jaranta, shalmadu biligta una hayso gurigaaga ka jaran tahay. Waxaa u fiican gabadh walba iyo wiil walbaba inay iyagu saaxiib noqdaan, inay iyagu meel walba isu raacaan, inay iyagu waqtiga isla qaataan ay dad kale la qaadanayaan labadooduba. Waraadnana ha raacin nimanyaal. Inay iyagu waqtiga isla qaataan, inay iyagii awlaadooda waqtiga isa siiyaan. Inta kale meeshan waaba la xamaashaayo, meesha tan iyadaaban saaxiibba ku haleelsiinayn oo orod baad ku jiraysaa. Marka waxaan idin leeyahay ha la ogaado yaa hana lays ilaaliyo. Guulaysta, isku waara, gurigiinuna guri khayr, guurkiinuna guur waara Allaha ka dhigo.
Awlaadiinu kuwa aydin cidlayn, adduunka kuwa idinku cidlayn caruurtiina ka dhiga garbahooda kuwa aad taagnaataan noloshiina. Farxad ku waaraa idin leeyahay labada lejan, Sharma Boy iyo Malyuun Maanka. Salaamaya eedooyin.